Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka. Waa dhuudhuujinta iyo dhiirigelintii, gaar ahaan qaas ahaan ii faahfaahi, ii jilci warka. Yaa hadalka markuu kugu socdaa la yidhaahdaa ii jilci, ya isii fahansii, ii kala dhigdhig ko. Ya soo dhawaada, welcome. Iga koobiya dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Laba kala baride kala warla, qof walba siduu xaalka u yahay si kheyrla Allaha ka dhigo dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan waa special, ma sii soconayo, waxaa ka daba imaanaya brograamadii noo socon jiray, laakiin inta uu noo socdo ku nasta insha Allah. Waa isweydiimada su-aalaha qaaska oon dadka ayna ka dhargin markay howluhu xal u baahan yihiin. Haddaanan xal loo baahnayn, waxaanoo dhan ciddii qusaysa le qusaysaa. Marka soo dhawaada, welcome. Haye, gabdhaha dadaalo, horta arrinkooda soo u yaalaa. Gabdhaha dadaalo ilaa intee dadaal laga rabaa? Mararka qaarkood waxaa la arkaa iyadoo la leeyahay maxaan cunaa, maxaan cabnaa, ma wax la koobi karaa? Ya halees nafaqeeyoy. Markaa idin dhaho qaarkiin haddadaana arkaya komanka koraa idinkala socdaa, habri dheefta waa maxay ama wixii dabiici oo dhan. Ya haddii lagu yidhaahdo ka waran hal maalin duceyso ama maalin walba duceyso, hal maalin jimicsi samee, maalin walba samee, I mean nafnoo lagama quuso, sax? Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha dadaalaan ka hadlaynaa. Gabdho badan oo reer dabiib oo dadaalaa jiro, ku guuleystay dadaalkooda, qaarna weli way u socotaa. Adduunyadan ku dhaafaynin, danteeda kuma dhaafto, way iskaa hortaagtaa. Marka hala duceysta si Ilaahay inoogu fududeeyo daryeelka. Soo dhawaada. So gabdho badan aan arkay dadaalka ku adag yahay, la yaaban, qaarkood dhaha xaguu culeyska iga haystaa? Ma arkinoo dadka dhaho xaggee iska qabsan weyse arrinka, waa dadaala laakiin ma ii muuqdo, weli sidii baanahay, waxsan ma arko, waa rajaynaa laakiin ani weli ma arkin isbeddel aan ku farxo iyo meesha aan rabay weli ma gaarin. Marka gabdhaha dadaalaan ka hadlayaa. Runtii qofka wax badan inuu ka tanasulo waayo hadduu dadaal wato. Sidii aad u noolaan jirtay uma noolaan kartid. Dabcan waa nooshahay, laakiin sidii shalay ma ahaan kartid haddii go-aanka uu ka cadcad yahay ama uu kaa go-an yahay. Marka gabdhaha dadaalo waa gabdho ku xisaabtamayo si kastay arrinku tahayba. Hadday mar dhakhtar u tageen, su-aalaha ay weydiiyeen ayna ku qanacsanayn, marka labaad waddada horaa u martaye su-aalaha waa loo dhakhtarka waxaa la yidhahdaa ii faahfaahi. Waayahan waxaa idiin soo geliyaa ama fiidiyoyada aan docda kasoo saaraa gabar dhakhtar la fadhido ama dhakhtarad la fadhido iyo su-aalaha ka buuxo, calaamad su-aal badanaa soo dul saaraa. Sababta oo ah hal su-aal ma qabtid, dhinac da-dii baa kaa ceyrsanayso, dhinac hamigaagii iyo danta aa laheyd, dhinac arrinka soo baxi doono waa maxay, hadday wax soo baxaan maxaan ka qaban karaa. Midda kale, haddii uu qof fadhiyo cillad kastoo jirto, hal dhaloo dawaa ku habee iyo qof muujada dhan ballaqday islama jaan qaadi karaan. Okay, horaa waxaa loo yiri, Soomaaliya dhahdee, dabcan meesha ka keeneen ayagaa yaqaano. Marka nin baa lala hadlaya u malaynaya. Marka waxaa laga hadlaya qof haddii uu kaa xirfad badan yahay ma gaartid. So ninaa la yidhi hadduu kaa xaas wacan yahay ma gaartid, hadduu kaa faras dheer yahay ma gaartid, hadduu seef wato ma gaartid. I don't know, wax saasaa la dhahaa. Marka gabdhaha qaar waa sir haween lama salgaaree, howshooda way badan tahay, raalliyayna ku yihiin dhinac walbana, ayagoonan ka yuusaynin ama iska hagranaynin ama u daacada ayay si toosa u daba socdaan. Haddana qaaraa shaqaale ah, bannaankana kasoo shaqeynaa, gudahana laga rabaa. Marka maxaa qadka ka baxaayo?
Leysinimadii, filimaanta musalsalka iska daawo, maybe qolalka laga sheekeeyo TikTok iyo iska daawo, waxaasaa qadka ka baxa. Waxaa ku mashquuli doontaa danta adiga kuu qaaska ah. So waxaa la yidhahdaa hal dhagax laba shimbir ku wada dil. Okay, marka gabdhaha dadaala si u yaalaan, gabdhaha dadaala way xisaabtamaan, waayo riximku dadaalkaadu ku xiran yahay. Markuu ku caawinayo, Allahna caawiyee, hadday da-da kuu hiilinayso kale, raalli aada xabiibaan yeeshay, hadday da-da kuu hiilinayso, waxba howlkaaga ma baahno. Okay, jimicsi ha sameynin, bariisii baasta iska cun, xilligaa doonta seexo. Da-daa kuu hiilinayso, I don't know intaa jirtid, laakiin da-daa kuu hiilinayso ama caafimaadka amarka Ilaahay. Laakiin marka laysi soo galo, tanasul waa inaad sameysaa. So lasay 20kaagii sano caadada iyada automatic layska imaanaysay, tabartaada way kuu buuxday. Maanta oo dhan haddaa shaqaysanaysid caadi adoon daalanayna, waxaa laga yaabaa inaad shaqada ka fara baxdo ama ka fara dhaqato. Meesha markaa 40ka jirtid iyo wixii ka dambeeyana, wax walba ay kula tahay daal iyo rafaad iyo maaragtay waqtigii oo dhan oo meeluu ka baxayba aadan aqoonin. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamoy, anoo nafaqo cunaa haddana wax isbedela ma arko." Hadda oo timeka weli kuu shaqeynaa, haddaad duceysatood xoog u dadaasho, waxaa imaan doonto xilli si kasta haddii la yeelo de amarka Ilaahay kuma darini ayna shaqaynaynin. Waa xilligee? Waa 55 sano wixii ka dambeeyo. Gabar 60 jira maanta hadday nafaqadii oo adduunka qalalamsato, cunto cabto, top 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 isticmaasho, maxay ka faa'iideen? Laga yaaba inayna caado ku dhicin, laakiin tabar guud ay ka hesho, lafaheedayna ka burburin, iyada dham ay gabow gabow u ekaanin, soo rogmin, tacbaan tacbaan, iyada dhan inay noqoto gabar da-deeda ku qurux badan, 60keeda ku qurux badan, 70keeda ku qurux badan, qof weyne, laakiin qof weyne ishaysta ah. Hadday la soo istaagto, ka waran nafaqadii adduunka, wax allaale wixii fertilityga u fiicanaan cunay, maxaa dhacay? Waxba sooma socdaane. Ee da-daada fiiri adi. Taas waa idin leeyahay, haddaadan xataa waxba arki karin, Allah ku tusee 30 iyo xoogaaga, 40 iyo xoogaaga, yaa sabar, adigu sabar, daba soco. Timekana la haystana fiiri, waa 55 sano iyo wixii ka dambeeyo. Marka gabdhaha dadaalo arrinkooda see u yaalaan? Gabdhaha dadaalo, Allaha la garab gale, waa active. Okay, ogaada markii lasoo weynaado waa la lafa daalaa. Taas waay gabadha dhalinyarada waxay sameyn karto aanan loo sameyn karin markaa soo weynaato. Micno badanaa ku jiro. Wixii shalay aa ogoleed ma ogolid maanta. Maxaa dhacay? Markaa maqasho 60 jir iyo laxa jecla lacag lee maamuda adi. Mararka qaarkood inaad sariirta ka kacdaa diide, mararka qaar inaad cunada bedeshaa diide, mararka qaarkood wixii kugu habboon inaad daba orodaa diide. Lacag lee maaha wax la baqaylo. Mararka qaar isbedelkaaba diideeba, waxna waa rabtaa. Haddii ma aqaanaysa ku shaqaynayso, gabdhaha qaar intay lacag uruuriyaan, uruuriyaan, uruuriyaan bay IVF isku shubaan. Meesha markay tagaan waxaa la yidhahdaa ugxaan waxtar leh kaama aragno, ama riximkaaga waa howlgabay. Marka riximkii isagoo gabar yar u noqdo oo rixim dhalinyaraha u noqdo, waa inaa active ka dhigtaa. Xag la fadhiyaanay tir Soomaali xoolo kuma yimaadaan. Marka xoolo kheyr la Allaha keeno. Soo dhawaada, welcome. Ii faahfaahiyaan ku jirnaa, ii jilciyaan ku jirnaa. Dhageysi wanaagsan. Inta aan la shaqeeya qaas ahaan, gaar ahaan hadhowta markay howsha kugu bilaabato ama si fiican aad micnaha nafaqada iyo daryeelka aa u fahantid, waa ogaanaysaa fadhi ma yaalo, lug la taagaya, gacan la taagaya, nafaqo la shiidaya, la liqyaya, la marsayaya, la barkayaya. Waa un adiga baabka dhanba dhexgal, gadaalna ma u noqonaysid ilaa Ilaahay idinkiisa guusha aa soo qaado. Marka Allaha idii sahlee, duca lagama maarmee, duceysta Ilaahay inuu idii sahlo. Dadka qaar waxay ku qaadataa sanado, dadka qaarna bilooyin. Waxaa aqaanaa dad badan oo dhaheen, "Alla haddaan ogahay inaan uur hore ka qaadayo, dabiibba uma baahnayn." Ilaahaa si sahla ugu daray dabiibkooda uga dhigay.
Dadka qaarkood saasay dhahan, dadka qaarna waxay dhahaan, "Allah, aniga intaasoo sano aan isla tacaalaya oon dabiibka ku jiray, ilaa haddana wax ma arko." Marka adduunyada waa ruwaayadaa layiri, dadkuna way matalayaan. Adoo say tahay u dadaalin baa waxaa rabtaa hawsha inay israacdo. Ilaahay waa kuu yeeli karaa, niyeyso. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabdhaha isku rooroon maxay sameeyaan? De si allaala siday talada ku taagan tahay way daba ordaan. Maxaa loo yiri? Qof buko boqole kuu taliday. Waxaan idin dhihi lahaa, haddaa gabar tahay, ka go-an tahay arrinka isla tacaalka naftaada, waxba ha ka daba dhigan. Ducada kow, daryeelkoo daacad loo yahay, khalaas. Haddii Ilaahay hore kuu siiyana, alxamdulilah, Allah kuu sahla, kuu saqiray. Hadday qoto dheeraatana, de Ilaahay ula noqo, Ilaahu ii khafiifidho, Ilaahu ii sahaldhe. Ilaa cid maanta daryeel kaa haysato ama daawadaadii haysato oo kuu diideyso ma jirto. Marka soo dhawaada, welcome. Waa inoo ito kale, insha Allah.